بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allaha ka qaado, ciddii danla Allah u oofiyo, inta baahna Allaha deeqo, inta bogta Allaha bogsiiyo, intii dhimatay Allaha u naxariisto, waalidiinteena Allaha u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodobka koowaad, heshiiskii ka dhacay Ankara. Qodobka labaad, dhacdadii ka dhacday Jubbaland. Waxaa dhacay heshiis ka dhacay dalka Turkiga. Waxaa dhexdhexaadinayey Turki madaxweynaheeda Erdogan. Waxaa heshiiskaas iyo shirkaasi uu u dhexeeyey Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaynu maqlaynay sanad kaamil ah Xasan Sheikh oo leh ilaa ay Itoobiya ku dhawaaqdo in ay ka noqoto heshiiskii hor fadhiisan maayo. Waxaan kaloo maqlaynay Abiy Axmed oo ku celcelinaya heshiiskaasi wuu dhaqan galayaa. Xaggee bay ku dambaysay arrintaasi? Labadaa nin mid horta sidiisaaba looga adag yahay. Mar alla markuu ajnabi arkuu jilbaha isla dhacaa oo gariiraa oo rukuucaa oo sujuudaa, wax alla wixii la hordhigana saxiixaa, waa Xasan Sheikh. Ninka kalena waxaa waddada saaray, ku soo riday dariiqa saxda ah, baarqabnimada iyo guusha uu ka wato dalka Syriya Erdogan, iyo isagoo shining star ka ah ama xidig nuuraysa ka ah NATO, Maraykanka iyo Israa'iilna beerka ugu jira. Waan ogaa marka inuu khasbayo labadoodaba, sheekadoodana soo afjarayo. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inuusan cadow iyo col ahayn Soomaaliya ku ahayn, rabin inay Soomaaliya dhulkeeda la qaato. Waxaa la siiyey Abiy Axmed face saving ah inuusan ku dhawaaqin, si public ga ugu dhawaaqin MOU-gii waa ka noqday, laakiin technically loo dilo MOU-gii. Arrintaasi waa guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Maadaama uusan cadow ahayn, waa filaynay inay arrintaasi dhacayso. Waxaan kaloo rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sharaxo kelimaadka uu isticmaalayay Erdogan, warqadda la soo saarayna ku qoran, oo ah in la siiyo access to and from the sea. Waa the legal language oo internationally recognized ah, adduunka hadalka sharciga ah ee sharciga adduunka waafaqsan ee ay ku wada dhaqmaan badaha wadamada leh iyo wadamada aan badaha lahayn iyaga ku xiga oo ka raba inay badda gaaraan. Kelimaadka sharciga ee laysu isticmaalo ayaa la isticmaalay. UNCLOS languagekeedii baa lagu hadlay. Arrintaasi marka waa daruuri in la fahmo. Marka la yidhaahdo "to and access from the sea", halkaa waxaa ka baxay dhulkaa ka baxay. Dhulka meesha uu halkaan lahaa 20 kilomitiro aan anigu base ka dhigto military baan rabaa oo iyo waddada ku aadan ilaa Itoobiya xuduuddeeda la gaaro, ilaa badda la gaaro, inta u dhaxaysa oo dhul ahna la qaato. Sheekadaasi meesha way ka baxday. To and access from the sea waa sharciga koowaad. Qodobka labaad, waddanka baddiisa loo socdo oo la raba in la galo ama wax laga dhoofsado ama wax lagala dego, ogolaanshihiisu waa shardi iyo daruuri. Waana sababta keentay in lagu qoro waa commercial purpose. Arrintaasina waa guul Soomaali u soo hoyatay, commercial purpose. Madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay inuu arrintaa achieve gareeyo gaaray. Waa inay noqotaa arrin ganacsi oo keliya. Waxaa ka baxay halkaa ciidan inay tahay, waxaa kaloo ka baxay dhul la qaadanaya inay tahay. Waxaa kuu soo haray oo qodobka saddexaada, waddanka maraya waddankan kale dhulkiisa oo raba inuu baddiisa wax ka dhoofsado, wax kala dego, waxa uu raacayaa oo liable u yahay the terms and the conditions of the hosting country. Waddanka la dhex marayo sharciyadiisu aqbalayaa, ixtiraam buu bixinayaa. Waana arrinta uu ku hadlayo marka uu leeyahay the integrity of the territorial integrity, the sovereignty of Somalia baanu ku dhawaaqaynaa, ictiraafsannahay. Technically halkaa waxaa ku dhintay MOU, waxaa ku dhintay base military, Waxaa ku dhintay any ujeeddo oo aan ahaan karin ganacsi. Arrintaasina waa arrin aad daruuri ah in loo fahmo. Saddexdaa qodob marka la israaciyo, weliba inaad landlocked tahay xaq kuu siin mayso oo keligeeda xaq kuu siin mayso inaad wax dhoofsato ama wax la degto. Waa inaad qancisaa, raalli gelisaa, raallina ay kaa tahay dowladda aad maraysid waddadeeda. Arrintaas marka waa daruuri in la fahmo. Waxaase mushkilo ah oo muhiima, Xasanow, ma tihid ninkii lagu aamini lahaa, ma tihid. Waxaa tahay nin musuq iyo qarsoodi dhaqan ay u tahay. Waxaa tahay nin ay dhaqan u tahay laguna yaqaan inuu u jilicsan yahay ajnabiga. Waxaa tahay nimaan waxba ka aqoon, wuxuusan waxba ka aqoon isku abraara oo isagu qaata. Maxaa marka xal ah? Waa marka koowaade, baddaas ka bilaabata gobollada dhexe, Garacadba dheh, ka soo bilow ilaa Kismaayo inta u dhaxaysaa la siinayaa nimankaa baa laga siinayaa meel ay ka ganacsadaan. Sababtaan saa u leeyahay maxay tahay? Mushkilada loo socdo Turkiga laftigiisana aan uga shakisannahay waa badda cas. Nimankaasi dhankaa inay tagaan looma oggolaanayo. Absolutely waa in loo diidaa. Waa inay dekadahan kale, dekad laysla dhistay oo kharashkeeda la ogyahay, sharciyadeeda la ogyahay, documentigeeda la ogyahay, ruleskeeda la ogyahay, waa in halkaa laga ambaqaadaa oo laga ilaaliya. Badweynta Hindiya hala keeno nimanka la yidhaha Itoobiya. Sinaban ayaan loogu oggolaan dhankaas iyo Yaman iyo Soomaaliya badda u dhaxaysa in ay meelna ka tagaan yaan loo oggolaan. Qodobkaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, dad sharci yaqaana oo Xasanow waxaan garanaya oo la mid ah looyaradii ay reer Farmaajo qabsadeen markii ay ku dagaalamayeen arrintii badda oo caalami, heer caalami ah, waa in la hire gareeyaa, dowladduna lacagtooda bixisaa oo qora heshiiska oo ina ka faaqida, ina ka fiiriya, tafaftira, finalkana waa in lasoo dhigaa baarlamaanka si sharciya oo nadiifana loo baasiyaa. Qodobkaasna waa qodobka ku xiga. Waa arrinta ku saabsan arrinta badda. Intaa haddii la maro, Ilaahow la badbaadaa. Arrinta liisku waa very important in la ogaado, waa khatar bay keeni kartaa, laakiin DP Worldba haddeer liis bay ku haysataa dekedaheenna, laakiin dhulkeenna ma haysato. Shaygu marka uu ka soo dego markabka oo uu ku soo dhaco dhulka Etoobiya, maadaama ay qirtay sovereigntyga Soomaaliya, dhulkaas la dhigayo jawaanka ay iyagu keensadeen iyagu ma maamulaan, taladeedana ma laha. Marka dekado ay Soomaaliya maamulkeeda leedahay 100%, baabuurta ka qaadaysa dekadda ilaa xuduudda Etoobiya geynaysana ay tahay baabuurta Soomaaliyeed, dadka ka shaqaysanaya oo lacagta ka helayaan ay yihiin xamaaliga Soomaaliyeed, arrintaasi waa faa'iido Soomaaliyeed. Xasanow, saasaan kaa rabnaa, kuguma aamini karna keligaaye, na soo dhex dhig bahasha, miiska soo saar. Qodobkaas intaasaan ka odhanaya. Qodobka ku xiga, ceeb baa ka dhacday iyo fadeexad Kamboni. Kamboni 260 kilomitr bay Kismaayo u jirtaa ilaa 270. Intoo kale Baraa waa u jirta. Labadaba Shabaab baa u dhexeeya Kismaayo. Maxaa xaggaa u aadi weyday oo kuu dhow oo xaggaa kala doontay geeri go'anka ciidamada? Waxayna tusaysaa istaraatiijiyad xumadii aad kula diriiri jirtay Al-Shabaab kal hore. By the way, Shabaabka dagaalkiisa waxaa kugu dambaysay August 2023, sanad iyo 4 bilood. Shabaab inay iyagu wax weeraraan oo meel qabsadaan maahe, ma aadan weerarin. Waxaan la yaabanayn ciidamada maxaa loo jebinayaa? Ciidanku Soomaaliya wuu ka adkaan jiray Al-Shabaab, waaya u jabayaan? Ciidan laga soo ururiyey Haramcad, oo qaar laga soo ururiyey Gorgor, oo qaar laga soo ururiyey Nisa, oo qaar istaafyada laga soo ururiyey madaxtooyada iyo meelo kale, oo qaar laga keenay ciidamadii Eritrea, oo aan isku istaraatiijiyad dagaal ahayn, oo aan isku khibrad dagaal ahayn, oo aan isla aqoon, aan isla haysan ciyaarta iyo gameka dagaalka aan isla haysan, si taliyayaal ay isla yaqaaniin oo isla tababarteen oo isla garanayaanna aan haysan, oo laysu soo ururiyey, inta meel laysugu keeno weliba gaajo lagu dilo 24 saac wax ma ay cunin nimanka dagaalamaya oo laleeyahay inay dagaalamaan la rabo. Kow, yay la diree? Dadkoodii baa lagu diraya. Moral ay ku dagaalamaan ma hayaan ay kula diriraan wiilal kaloo walaalahooda. Waxay ahayd fashil iyo ceeb. Waa wixii ka dhacay Masegawa iyo Caws Weyne iyo Budbud iyo meelihii la midka ah. Waxaan la yaabanayn madaxweynuhu istaraatiijiyada xumaa. Hadduu Shabaab la dirirayo, mujlib aado, muu soo aado Bu'aale iyo meelaha ay degan yihiin? Maxaa geeyey xaggaa iyo meesha cidlada ah oo ay iyaguba qaxooti ku joogaanoo marka loo yimaadaba ay cararayaan oo intay dhabar jabiyaan ciidanka baabi'inayaan? Ciidamadu maxay u jabayaan? 10 ciidan oo aan isku istaraatiijiyad iyo khibrad dagaal ahayn markaa isku dhex dartid oo kala taliyayaala oo iska hor imaanaya, waxaa dhacaa waa wixii ka dhacay Raaskambooni. Ceebtii iyo fadeexaddii ugu xumayd ayuu Xasan wajahay. Arrintaani Waxay yidhaahdaan culimmadu ruba daaratin naafica, waxaa laga yaabaa dhib arrin kugu ah inuu wax ku taro. Xasan arrintaani waxay ka badbaadisay kibirkii iyo loo joojin maa iyo doorasho qof iyo codan qabana. Technically dalkii wuxuu aaday doorasho dadban. Awooddaadii baa lagu tusay inaadan waxba haysan, cidnadaadan jajuubi karin baa lagu tusay. Teendhadii rushee diyaari, boorka ka jaf, kuraastii diyaari, ha la isugu yimaado. Ku soo laaba miiskii negotiationka, cid walba ku martiqaad, ogolow bahashan waa lagula leeyahay. Haddii aad joogi lahayd waddan ixtiraam iyo xurmo uu siyaasigu leeyahay, in yar oo qarasina ay kugu jirto, saaka waad resign garayn lahayd. Etoobiyaan baad heshiis la saxiixaysay, xuduuddaadii ku soo galay illegal, adoo la dagaalamaya, safaaraddoodii baa kuu fadhida. Yacni meelaa u socotid iyo meelaa ka socotid midna lama yaqaan. Adeero, bahashaan ma geydid, shuqulna kuma lihid, mana u samaysin madaxweyne inaad noqotid iyo inaad maamushide. Dalkan ha burburin. Ilaahay subxaana wa tacaala intii dhimatay ha u naxariisto oo ciidan hayo aad baabi'isay. Ilaahay subxaana wa tacaala inta kalena ha kaa badbaadiyo. Wiilashaas waxaan ku faraxsanaya isdhiibeen, laakiin waxaa ceeb ahayd inaad Soomaaliya ciidankeedii iyagoo maxaabiiso qaxootiya aad kaliftay inay galaan dalka Etoobiya, dalka Kenya, in hubka laga dhigo oo wararka qaarkood ay sheegayaan in dharka laga bixiyey oo kastuumo lagu reebay, qaarkood intay qoryihii tuureen inay badda u carareen oo ay dheheen baddaanba naf ka raadinayna. Yani nasiib darrada intaa la eg inay ciidanka ku dhacdo. Maanta waxay ahayd taliyaha ciidankuna inuu iscasilo, kan gaashaandhigu iscasilo, madaxweynuhuna uu iscasilo, ceebta dhacday iyo fadeexadda dhacday darteed. Waxaas wax loo dulqaaday. Waxaa laga yaabaase inay badbaadisay dagaallo kale oo Xasangeli lahaa oo kuwan kaba sii daranba, oo meelo nabada uu la aadi lahaa ciidankii iyo hubkii loogu talagalay dowladnimada in lagu difaaco. Al-Shabaab sanadkii hore bishii Ogost baa ugu dambaysay dagaal lagu qaado dad iyo dal degan baa la weerar. Ma istaahishaa horta qadiyadda Jubbaland? Ma istaahishaa in ciidan saas intaa tira saa loo baabi'iyo? Horta ma istaahishaa? Does it even deserve? Soo doorashadii aad kal hore taageersanayd maha wuxuu sameeyey Axmed? Waa Axmedkii sanadkii hore kal hore taa taageersanayd, soo iyadii maaha? Yaase ku siiyey adiga powerka iyo awoodda aad ugu kordhinaysid maamul goboleedyada muddada ama muddaxileedkooda? Maadaa wax doorta mise dadkoodaa doorta? Xildhibaanadooda miyaa doorta? Dastuurkooda miyaa lagu doortaa mise adaa overriding ku samaynaya dastuurka? Dastuurkii aad la carartay, doorashadii aad damacday inaad boobtid, loo joojimaa waxaa tahay bay maanta ku tustee. U soo fadhiiso runta, wajah runta, xilka iska wareeji. Haddaadan yeelayn, si nabada nagu gaarsii teendhada 2026 May 15 doorashada waa inay dhacdaa. Intaasaan odhanaya. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.